Jamhuuriyadda Somaliland oo horkacaya wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga iyo warshadaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si rasmi u dhagax dhigay aagga ama xayndaabka warshadaha loogu talagalay caasimadda Hargeysa. Aaggan oo kilomitir ahaan dhan 12 kilomitir ayaa noqon doona qeyb loo qoondeeyey ama dhul loo qoondeeyey guud ahaanba warshadleyda kala duwan ee caasimadda Hargeysa. Waxaana munaasabad ballaadhan oo lagu sameeyey biyo xidheenkii hore ee magaalada Hargeysa kasoo qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland, warshadleyda, meeyarka caasimadda Hargeysa iyo marsharaf tiro badan. Ugu horreyn madashaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maalgashiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo warshadaha, Maxamed Cismaan Siciid, oo faahfaahiyey dadaaladii wasaaradda oo gashay sidii loo samayn lahaa dhul u gaar ah warshadleyda caasimadda Hargeysa.
Xog waraysiyo fara badan iyo daraasado fara badan oo wasaaradda horumarinta maalgashiga warshaduhu ay samaysay, taasoo lagu arkay ama ay ka soo baxday in filiqsanaan fara badan ay ka jirto warshadaha ku yaalla gobollada oo aad ay u filiqsan yihiin. Taasna waxay noqotay markaa in warshadihii meel la iskugu soo ururiyo oo la helo aad u gaar ah warshadihii oo laga heli karo wax alaale wixii warshaduhu ay u baahnaayeen.
Guddoomiyaha rugta ganacsiga ee Somaliland, xubin ku hadlaysay warshadleyda Somaliland ee maalgashadayaasha ah, iyo sidoo kale guddoomiyaha baanka dhexe, meeyarka caasimadda Hargeysa iyo sidoo kale la taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo iyaguna halkaasi ka hadlaya ayaa dhammaantoodba ka warmay muhiimadda ay leedahay dhulkan gaarka ah ee loo qorsheeyey aagga warshadaha caasimadda Hargeysa.
Maanta runtii waa maalintii aynu inta badan sugaynay ee muddadaasba aynu ka doonaynay xukuumadda inay noo soo diyaariso aag warshadeed. Waa maalin runtii aad iyo aad farxad u leh, ugana mahadnaqayno wasaaradda.
Dowladaha horu maray waxay horu ugu mareen waa warshadaha. Innaguna by productkii aynu lahayn, ama ha noqdeen macdan, ama ha noqdo kalluun, ama ha noqdo xoolo, ama ha noqdo beero, ama kuwo kaleo dabadda ka keennaba ha noqdee, waddankeennu maanta wuxuu u baahan yahay warshado.
Runtii annagu bangi dhexe ahaan, annagoo kaashan doona runtii wasaaradaha ay khuseyso sida wasaaradda maalgashiga, inaanu ka shaqayno cid kasta oo maalgashi doonaysa amba dhulkan maalgashanaysa, inaanu bangiyadana u fududayno oo aanu u diyaarino sidii loo soo dhoweyn lahaa in la maalgashado dhulkan.
Waxaan jeclaan lahayn mustaqbalka in xafladan ka bacdi in ay raacdo cilmi baadhis aqoon ku dhisan oo markaasi eegeysa warshadaha halkan la keenaya ma yihiin qaar dhibaato u keenaya markaa biyo xidheenka iyo dooxa oo halkan ka dhow labadaba. Marka waxaan rajeynaa riboodkaasi inuu soo baxo oo markaasi riboodkaasi uu damaanad qaado in shacabka reer Hargeysa warshadaha halkan laga samaynayaa aanay halis ku yeelanayn, insha Allahu tacaala.
Wasiirada wasaaradaha maaliyadda, deegaanka, howlaha guud, ganacsiga iyo sidoo kale arrimaha gudaha oo halkaasi ka hadla ayaa iyana bogaadiyey wasaaradda horumarinta maalgashiga Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo ka warramay wada shaqaynta wasaaradahooda iyo wasaaradda warshadaha iyo maalgashiga ee ka dhexaysa.
Marka anagu inta badan hawsheedu waxa weeyaan environmentka, si aan u ilaalino dadka, deegaanka iyo hawadaba, waayo waxay ku sii daynayaan iyaga qudhoodu hawada waxbay ku sii daynayaan. Waxaa lagu sii daynayaa maxay noqonayaan? Sidee loo yaraynaya?
Warshaduhu waxay ka mid yihiin waxyaala lafdhabarta dhaqaalaha ugu waaweyn caalamka. Dhaqaaluhuna ama wax soo saar waa primary baa la yidhaahdaa. Ha noqoto khudrad, ha noqoto moogtahay dhulka wax laga soo saaro, ha noqoto macdan, ha noqoto. Waxaa haddaba lagu waxaa moogtahay value added u sameeya warshadaha. Ninka waxa faa'iido helay isku darsaday wixii dhulkiisa ka soo baxayey haddana warshadeeyey, kaasaa moogtahay horumar sameeya.
Waxaa kaloo ka mid ah goobta waxaa ku dhow meelo buura ah iyo jexjexyo. Dhulkaa buuraha iyo jexjexyadu waxay ka mid yihiin inta badan dhulka loo isticmaalo danta guud. Waxay ka reeban yihiin la isticmaalo si bareefada loo isticmaalo si waafaqsan xeerka maamulka dhulka magaalooyinka, xeer 17 2001-dii oo isbeddel lagu sameeyey 2018-kii. Marka duruufahaas oo dhan markaanu tixgelinay, waxaan u aragnay inay halkani munaasib ku tahay inay noqoto aaggii warshadaha ee caasimadda Somaliland, Hargeysa.
Sidii raggii hore, wasiiradii hore iyo mas-uuliyiintii hore halkan ka hadlay ba ay yidhaahdeen, waa munaasabad aad iyo aad taariikhi u ah, waana xaflad aad iyo aad u wanaagsan.
Waana arrin lafdhabar ka noqonaysa mustaqbalka soo socda taariikhda iyo dhaqaalaha dalka Somaliland. Waxaan jecelahay inaan u sheegno laba saddex shay cidiba ma yeelan karto: waa buuraha, waa dhulka jeexjeexyada ah, waa togaga.
Wasaaradda horumarinta maalgashiga Jamhuuriyadda ayaa ku dheeraaday dadaaladii wasaaradda oo gashay in la sameeyo aag warshadaha u gaar ah iyo xayndaab ay degaan, isagoo tilmaamay caqabadaha ugu waaweyn ee warshadleyda reer Somaliland haystay in ay ahayd dhulkii ay degi lahaayeen iyo sidoo kale human resourcekii ay ku shaqayn lahaayeen.
Sanadkan horraantiisii runtii waxaa soo baxay xog ururin aan ka ururinay 42 warshadood oo ku yaala dhammaan dalka oo dhan. Xog ururinta waxaan uga abaal celinayaa oo nagala shaqaysay oo maalgelinta ka qayb qaadatay Wasaaradda Maaliyadda, Doctor Sacad Cali Shire uu fadhiya. Waxay socotay muddo 2 bilood ah oo gobollada waddanka oo dhan la maray. Meel kastoo warshad ku taallay, warshad kastoo shaqaysa waanu booqano, waan tagnay. Waxyaabaha number one ka noqday caqabadahay kow ka dhigeen warshaduhu, sidii wasiirka maaliyadda hadda xusay, waxaa kow ka ah dhulka, in dhul la'aan iyo culayska dhulka ka haysta warshaduhu inay caqabada koowaad yihiin ay in badan ku nuuxnuuxsadeen. Marka waxaan mas'uuliyad iska saarnay runtii in warshadihii dalka, oo aynu ognahay ahmiyadda ay dhaqaale ahaan inoo leeyihiin, in warshadihii runtii ay helaan dhul ayaan mudnaanta koowaad siinay oo arrinta koowaad ka dhigay. Waxaanan aad iyo aad ugu hambalyaynaya dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland inay tahay maanta 1 oo bishii sagaalaad, 9-kii bishii 10aad oo maalin Axada, inaan u astayn doono maalinta warshadaha Jamhuuriyadda Somaliland haddii laha idhaahdo.